Xalfad lagu taageerayay musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isku beddeshay aflagaado iyo dagaal iyo guutooyin ka tirsan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo Goldogob ku sugan oo gudaha u galay. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa Aadan Madoobe oo si toosa isugu dhiibay Imaaraadka Carabta kadib kulan qarsoodi ah oo ay yeesheen isaga iyo weliba safiirka Imaaraadka u jooga Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ee xasaasiga ah xaaladda dalkeena halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sidaan labada socono, xaaladda doorasho ee musharaxiinta madaxweynenimo aad ayay ololahooda doorashada uga wadaan meelo badan oo dalka ka mid ah, haba ugu horeyso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin dhacdo la yaab leh ayaa dhacday Goldogob kadib markii munaasabad la doonayay in lagu taageero Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo isku soo sharaxay xilka ugu sareeya dalka, ay gudaha u galeen guutooyin ka tirsan Nabad iyo Nolol oo leh caruur, oo leh ciroole, oo leh haween, oo leh dhalinyaro, isla markaana waxay halkaasi ku jarjareen fanaanadihii iyo koofiyadihii lagu soo sawiray sawirka musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxay dadkan ku qaylinayeen "Farmaajo guul, Farmaajo guul, Farmaajo guul, Farmaajo guul." Sidoo kalena waxay midyo usoo qaateen inay jarjaraan calanka lagu sawiray Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba meesha dhacdada ay ka dhacday ma aha Muqdisho, ma aha Kismaayo, ma aha Baydhabo, ma aha Jowhar, ma aha Beledweyne. Waa dhulkii uu ka talinayay ee madaxweynaha uu ka ahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan Goldogob oo ah meel dad Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan ay degan yihiin. Dhacdo la yaab iyo anfariir leh ayay noqotay. Taageerayaashii Saciid Cabdulaahi Deni ayaa afka juuqda uu gabay, awoodi waayeyna in ay xaaladan ka hadlaan. Laakiin Nabad iyo Nolol ayaa istaraatiijiyad la yaab leh u dejisay in halkaasi marnaba aan lagu taageerin musharaxnimada Saciid Cabdulaahi Deni. Dani maxaa xalay ku dhacay? Bal adigu indhahaaga kala fur oo halkan igula daabo. Halkan ma aha dad ku qabiil ah dadka waxaan sameynaya Saciid Cabdulaahi Deni. Laga yaababa in adeer uu u yahay qaarkood, abtiye uu u yahay, islamarkaana awow uu u yahay qaarkood madaxweynaha maamulka Puntland oo ah musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni. Bal xalay Goldogob maxaa ka dhacay? Indhahaaga macalin ha kuu noqdaano, ila daawo. Dabcan sida aan wada ogsoonnahay, Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii uu yimaaday xukunka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu eedeeyey in uu uga sii daray xaalado dhowra. Haddii aynu eegno dadka masaakiinta ah, miciishadii meeshii ugu saraysay ayay gaartay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku guul daraystay in uu hoos usoo dhigo maciishada. Qofka maanta Puntland joogana wuxuu ku qasban yahay taleefanada lacagaha laysugu diro inuu ku noolaado, oo shilin Soomaali kama shaqeeyo Puntland iyo deegaanadeeda. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeeyey in uu iska dhuuqayo dekadii oo DP World uu ka iibsaday, DP Worldna aysan waxba ka qaban. Tusaale ahaan, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dadka kasoo horjeeda aragtidiisa siyaasadeed waxay leeyihiin isbarbardhig aynu ku sameyno dekada Berbera oo DP World gacanta ay ku hayso Sanado ka hor sida ay ahayd iyo sida maanta ay tahay, iyo weliba dekeda Boosaaso sida sanado ka hor ay ahayd iyo sida maanta ay tahay. DP World hal dhagaxna meel intay ka qaaday meel kale maysan dhigin Boosaaso, halka qasri la yaab leh oo aad u qurux badan laga dhigay dekeda Soomaaliyeed ee Berbera oo Somaliland heshiis ay la gashay DP World, taasi oo lagu eedeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka gaabiyey wax u qabashada dadka reer Puntland oo danihiisa gaarka ah uu ku mashquulay. Sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in ciidankii uu kala dilay, oo madaxweyne Cabdiweli Gaas markii uu xukunka wareejinayay ciidan awood leh oo reer Puntland ah oo qabiil aan lahayn oo deegaan aan lahayn oo Puntlandnimadu ay ka go'an tahay markaasi gacanta loo geliyey. Waxaana ee hadda soo baxaysa in tan iyo markii uu dhacay dagaalkii Boosaaso ee khasaaraha faraha badan uu ka dhashay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kala qaybiyey ciidamada oo loo kala baxay dhinacan iyo dhinacaas bari, in ciidamadii ay kala jabeen, taasi oo keentay in ciidamada Puntland dhexdooda ay ku dagaalamaan magaalada Garow, magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu eedeynayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka mid ah in uu xushmeyn waayey odayaashii dhaqanka markii doorashooyinka ay dhacayeen, odayaal badanna kabahooda gacanta ay ku qabsadeen markii la xushmeyn waayey oo ay isaga baxeen Garowe, kulamadii uu ka waday magaalada Boosaasona ay diideen inay kasoo qayb galaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa nin aqoon-yahan ah oo kaalin waxbarasho oo wanaagsan leh, sidoo kale waa nin waxbarashada dalka wax weyn kasoo qabtay, gaar ahaan dhinaca Puntland. Waa nin diinta aad u yaqaana sida la sheegay, laakiin waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye aan adkaysi badnayn. Waa hogaamiyihii su'aal la weydiiyey oo su'aashaas la weydiiyey intuu ka carooday baarlamaanka ka baxay. Sidoo kale xildhibaankii su'aasha weydiiyey iyo xildhibaano kale oo saaxiibo la ahaaba xilkii ka qaaday, oo dabcan taasina dad badan ay aad uga yaabisay. Madaxweyne Siciid Deni waxaa la aaminsan yahay hadda in uu taageero ka helayo dhinaca Imaaraadka Carabta, waxaana taasi ay keentay in dadka intooda badan ay fahmaan in Imaaraadka Carabta ujeedo gaara ay ka leeyihiin sababta ay usoo sharaxeen madaxweyne Siciid Deni. Siciid Deni haddii uu ku guuleysto Imaaraadka inuu u abaalgudo waa uu ku qasban yahay. Keligiina ma aha dadka looga shakisan yahay in Imaaraadka ay wataan, laakiin musharaxiinta 80% Imaaraadka Carabta ayaa dhabarka ka taabanaya. Xaggaasi markaan uga gudubno madaxweyne Siciid Deni iyo xaaladiisa, Aadan Madoobe guddoomiyihii golaha shacabka ayaa isaguna wuxuu bilaabay in uu kulamo xasaasiya la yeesho diblomaasiyiin. Dadkii uu la kulmay saacadihii aynu kasoo gudubnayna waxaa ka mid ah safiirka Imaaraadka Carabta u jooga magaalada Muqdisho. Shirkan oo shaki badan abuuray islamarkaana xilligan xasaasiga ah waxaa kusoo beegay ee lala yaaban yahay. Horta midda xaqiiqda waxay tahay in Aadan Madoobe uusan nabad iyo nolol ahayn oo uu yahay nin markaasi dhinaca mucaaradka kasoo galay, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Imaanshihiisana waxaa ka dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga UPD ayay kasoo gashay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xisbigaas kale ee Imaaraadkana saaxiib dhow ayay leeyihiin. Haddaba Aadan Madoobe wuxuu la kulmay, sidaad arki kartaan, Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi, waxaana ay ka wada hadleen labada mas-uul arrimo dhowra oo ku saabsan sida la sheegay doorashooyinka. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa in Imaaraadka gudaha dalkeena ay soo geliyeen lacag fara badan, iyagoo diidan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo doorto. Aadan Madoobe iyo weliba Alxamaadi waxay ka wada hadleen sidii xiriirka labada dal loo xoojin lahaa, maadaama shantii sano aynu kasoo gudubnay Imaaraadka Carabta irdaha uu ka xirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga ujeedada xilligan ee ka dambeysa Imaaraadkii oo dalkii loo diidanaa inay si toos ah ee dalkii isugu soo ciriiriyaan oo ay markaasi kulamo la qaataan mas-uuliyiinta hadda xilka haya oo ugu sareeyo ee gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu u aargudi doonaa Imaaraadka oo Farmaajo in meesha laga saaro miyuu ku taageeri doonaa, mise wuxuu noqon doonaa gudoomiye dhexdhexaad ah? Dabcan lama garan karo, laakiin dhaqdhaqaaqiisa waxaa laga dareemayaa in xagga Imaaraadka uu u badan yahay. Sidoo kale videogan kan xiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xog sir ah oo ku saabsan xildhibaanadii Garbahaarey iyo kuwii dhinaca iyo Ceelwaaq oo loo kala garnaqi doono, islamarkaana dhinaca uu aadi doono Aadan Madoobe oo la ogaaday. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku saabsan in xildhibaanadii Ceelwaaq ay qaataan mushaaraadka ay qaataan xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Xidigaha Tube mar walba waxaad kala socon doontaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibadda ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqatay, waxaan kaaga mahad celinayaa soo booqashada channelkeena. Sii sheergaraya muuqaalkan Tiim Nabad iyo Nolol haddii aad ka tirsan tahay oo dowladnimada Soomaaliya aad doonaysid. Muuqaalka ee qaybta commentiga fikirkaaga saliimka noogu reeb, sii sheergaray guruubyada WhatsAppka iyo Facebook gay si qof kastoo Soomaali ah xaqiiqda dalka ka jirta aan ugu iftiimino oo ay u gaarto. Mahadsanideen.